Aadan Xuseen Aadan Dheere oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera maruu maanta ka hadlayay cabashada dhallinyarada shaqadoonka ah ee ka cabanaya shaqaalaha loo qaadanayo madaarka magaalada Berbera ee Hargeysa laga soo qorayo ayaa waxa uu fashiliyey qorshe uu sheegay in xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera qaybo ka midii ay ku qaybsadeen qaybo ka mida shaqaalahaasi, islamarkaana mid kastaaba uu ku qaatay shan ka mida shaqaalahaasi. Waxaanu sheegay in xubnaha qaatay shaqaalahaasi aanu isaga iyo xubno kale aanay ka mid ahayn, hase yeeshee ay ka soo hor jeedaan in tallaabadaasi ay qaadaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, sinabana aanay u oggolaan doonin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan malaya inaynu ku kulannay xafiiska barasaabka hortiisa iyadoo samxaddaasi taagan tahay, anna aan xogtaa inaan xaqiiqadeeda helo aan u marayaan barasaabka ugu tagaayey. Qabashadii dhallinyarada Berbera waan la kulmo, waan arkaayey. Sideedaba horta beryahanba waxaa taagnaa su'aalo lagu soo noqnoqonayo sidii madaxweynuhu Berbera u yimi ee DP loo furay oo nala weydiinayo maxaa shaqaale ka haysaan, waxbaa la qaybiyey, xildhibaanadaa loo qaybiyey, sidan baa la yeelay. Anigu wax xildhibaana loo qaybiyena ma arag, laakiin waxaa xaqiiqo ah oon xogogaal helay in taa lafteedu gacantogaalayni jirto oo xildhibaanada qaar si dadban loo yidhi keenso 4 ama 5. Anigu se kama mid ihi, kamana qaybihi, raallina kama ahi. Waxaan diyaar u ahay in sharci wax walba ay maraan.
Cidda odhanayso keenso waayo xildhibaan.
Arrintaasaan ku helay maayar ku-xigeenka wuxuu igu yidhi 5 qof baa jira oo ilaan shaqaale ah baa laysiiyo, maayarkaa yidhi 5 qof soo qoro, hal qof haadanuma kuugu daraa, taana may waayo cuntami weyday. Xoog hoosena waxaan ku helay in waxyaaba noocaasa xildhibaanada qaarkood wax jirjiraan oo tuhumo badan jiro. Waa tuhumo badan baa ku gadaaman hawshaa ay dhallinyaradu ka xanaaqsan tahay. Laakiin barasaabka waan iska aragnay socdaalkii xagugaal noqoshadaanu dadka tuulooyinka dib ugu noqonayna waa qayb ka ahaa, uun guddoomiye noo ahaa, maayirkuna nala socday, xildhibaanadana aanu dhammayn. Waxaanu isu sheegnay oo arrintaas ilaa barasaabka may jirin. Saaka marka wax weydiiyena sidii buu ka ahaa. Barasaabka oo matala madaxweynihii gobolka ayaa go'aan ka gaadhaya intaan ka ogahay. Buuqna ma dhasheen, dhibaatana ma dhacdeen. Waana dee la yaab in dad xaqiiqadii ma arag, laakiin sidaa lai sheegay in meel kale laga soo xambaaro cid oo baabuur lagu soo qaado hadday jirto foolxumay arrintaas u muuqataa saan anigu qabo ma arag, laakiin hadday jirto waa arrin foolxumo ah.
Laakiin meyer ku-xigeenku wuu kuu qirtay inuu shantaa qof isagu qaatay oo wax loo qaybiyey qaar ka mid a xildhibaanada.
5 qof buu ii qiray. Nin kale oo xildhibaanada halkan magaciisa ka sheegayna wuxuu sheegay in la yidhi 5 qof soo qoro, balse aan waxba qorin oo arrintaa aanu fahmin. Laakiin inta badani arrintaa ma hayaan.
Marka arrinka adoo kasoo horjeeda adoo cambaareynaysaa markaa.
Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan leeyahay waxa soo baxa ee shaqa inoo timaadaa waa inay feer ahaato, bulshada loo qaybiyo. Wixii education background u baahan iyo wixii technician u baahan ay imtixaan ku kala haraan, wixii xamaal iyo shaqaale hoosaad iyo waxaana in meel kale laga soo raraaba meeshaba taal. Tan maanta waxay buuqu ka taagnaa airportka. Anigu waxaan u haystay runtii su'aalaha la weydiinayo kuwii hore beentahaa, laakiin inay wax ka jiraan oo waa arrin gacantogaalaysan, arrin gacantogaalaysan. Shaqo hadday soo baxdo oo airportka laynoo furo aad baan u soo dhaweynayaa, laakiin waxaa lagu shaqada lagu shaqaalaysiinaya cid waa inay feer noqoto. Wixii aqoon looga baahan yahay waa inay feer noqdaan, imtixaan galaan, wax cad oo muuqda. Hadda iyadoo oo laba hay-adood oo shaqaalaha arrinta shaqaalaha qusaysa ayaa jiro dawli ah. Wixii dawladdu leedahay hay-adda shaqaalaha dawladda ee Civil Service Commissionka ayaa xaq u leh inay imtixaan ku qaadato, ay u qabato oo lagu shaqaalaysiiyo. Shaqaalaha aan dawliga ahayn ee shirkadaha madaxa bannaan, wixii aan dawli ahayn wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xaq u leh. Berigii hore waxaa loo jeeda Labour Office inay xogdee ka hayso oo wax cad ay noqoto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.